Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waa haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahayna naga dhigaa kuwii ku cibro qaata waxa loo sheegaya dhammaantoodba. Dabcan sida la socotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayna, cid kasta ay ka baryaysaa. Waxaa fooda nagu soo haaya maalmo yar kadib bishii barakeysneed ee bishii Ramadaan ahayd. Bishaas waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala ka doorta bilaha kale. Walidaalika waxaa laabudda ah, lagama maarmaana in loo diyaar garoobo sidii bishaas looga faa'iideysan lahaa oo nafta markasta la diyaariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala sidii ugu dhowaan lahaydna markasta laga shaqeeyo, oo qofkana markasta ku fikiraa Ramadaankan Ilaahay subxana wa tacala hadduu gaarsiiyo siduu dembi dhaaf uu heli lahaa. Maxaa yeelay waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabahu ummadda Maxamed uu khaas kaga dhigay ay ka mid tahay. Fursado badan ayaa jira oo lagaga faa'iideysanayo. Waxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay shahru gufraan, dembi dhaaf ayaa jira, ofar ayaa jira. Xadiiskii Jabriil markuu nabiga calayhi salatu salaam mimbarka koray oo saddex jeer aamiin yiri, waxaa ka mid ahayd raqma anfin man adraka ramadaana walam yukfar lahu. Wuxuu le Ilahay naartaa ku fogeeyo. Jibriilaa yiri ninkii haleela bisha Ramadaan aan loo dembi dhaafin. Idan focuska inaad saarta waa marka hore Ilaahay subxana wa tacala siduu kugu dembi dhaafi karaa. Dembi dhaafkana shuruud buu leeyahay iyo diyaar garoobu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa ka sugnaatay bishan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kastuu naarta ka xoreynayo, dadna habeen kasta naarta la iska xoreynayo. Wadalika fi kuli yowm, kuli leyla, habeen kasta inuu Ilaahay subxana wa tacaala koox oo asaga doortay uu naarta dadka ka xoreynayo. Talow ma ku jirtaa kuwaasee ku geli kartaa kuwaa naarta laga xoreynayo? Ilah naga dhigi kuwa naarta laga xoreeyey. Wuxuu noo sheegay riwaayad kale Imaam Axmed soo saaray, ayadana waxay sheegaysaa inuu leeyahay fi kuli yowmin wa leyla inuu dacwatan mustajaaba, habeen kasta iyo maalin kasta bisha Ramadaan oo 30-ka maalmood ama 29-ka ah, wuxuu leeyahay duca ayaa la ajiibaa, dacwo ayaa habeen kasta laga ajiibayaa. Ducadaas laga ajiibaya shuruuday leedahay. Idana shuruudahaas ma u diyaar garowday si ducadaas lagaga ajiibo? Waxaa ku jirta habeenkaas habeen Ilaahay subxana wa tacala khayru min alfi shahr inay tahay, habeen ka qiimo badan alfi shahr, 1000 bilood oo 83 sano ah. Diyaar garow ay u baahan tahay. Idan walidaalika waxaa hadda u diyaar garoobeen nafta aad diyaar garaynin, adoo ujeedid ofarkaas la bixiyey ama faa'iidadaas ama fursadaas imaanayso, waa khatar inay marka ay kaa dayacantaa. Walidaalika diyaar garowga ma aha macnaheeda inaad ku yeera waxaa cun lahayd iyo waxaa cabi lahayd. Risiqa Ilaah ayaa ballan qaaday, wixii kuu qoran ayaa cunaysaa. Laakiin asalka waxay tahay, talow dadka naarta lagu xoreeyey ma tahay, dadka may tahay oo dembi dhaafka hele ma tahay? Diyaar garow u baahan tahay. Maxaa yeeley qofka markii loo dembi dhaafayo shuruuda waa in laga helaa. Idan awal diyaar garowga ma laga diyaar garoobayo waxay tahay inaad naftan aad tahirisaa, aad ku dadaashaa Ilaahay inay u laabataa towbatan nasuuxa. Haddaad macsi ku jirtay, xaaraan ku jirtay, Ilaahay inaad ka laabataa, tiraa Ramadaanka iyo ugu dhalanin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qof xaaraan ku jira ama Ilaahay subxana wa taala ku caasiya Ilaahay ma cafiyo, qufraan lama siiyo ilaa uu ka tooba keeno. Shuruuda towba aliqlaac cana dembiga ka mid a, dembiga ku jirta inaad ka baxdid ayaa ka mid a. Sidoo kale bishaan xikmadda laga leeyahay markaan dhahay cunno iyo ma ahan loo diyaar garoobo, maxaa yeelay masalada gaajo ma aha. Xikmadda ku jirta Ramadaanka Ilahay nagu farad yeelay maqsadkiisa asaasiga Laysa huwa inaa gaajo isku dishid. Ilaahay subxana wa tacala gaajadaada wuxuu ka faa'iidaya malaha, laakiin ilah wuxuu leeyahay adiga inay taqwo ku ziyaada la doonayaa. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilah saas wax kale soonkan iguma ku farad yeelin, waxaan igu farad yeena soonka lacalakum tattaquun, ilahay inaa ka baqdaan. Idan lacalakum tattaquun taasi waa wax loo diyaar garoobaya. Si aad u naqataa dadka mutaqiinta ugu mid naqan kartaa waa soonkan. Wuxuu leeyahay axaadiis badanuu nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajati min an yatruka طacaamuhu wa sharaabuhu. Ninka wuxuu leeyahay xumaanta iyo macsidan ka tegaynin, laba mithaal uu darbiyo, qowla zuur iyo ku camal fal ama dembi oo dhan. Nin ramadaanka dembi iska dhex dabaalanayo oo maalmaha iyo ramadaanka iyo maalmaha kale aan ku soconayn, oo habeenada ramadaanka iyo habeenada kale aan soconayn. Maxaa dad badana waxay ku qaldamaan maalinta inuu soomay, habeenka wuxuu leeyahay markuu afur xur wey, night clubkiisa iyo muusigadiisa iyo xafladiisu aadaya. Khaasatan Soomaaliya waxaa lagu imtixaan hadda xaflado oo dhibaato ah, rag iyo dumar ay isdhex boodayaan ayaa isku imtixaan. Talow dib mu dhigin kartaa? Maxaa yeelay ma ilaahay magu tooba keeni kartaa? Bar ma ahane dib u dhigin kartaa maahane, ma joojin kartaa arrintaas? Ilahay magu dhowaan kartaa inaad tiraahid war meelihii dumarka ka cayaarayeen, ka raqsinayeen iyo xafladihii madaxda iyo dadka loogu yeerayey iyo gurbaankii la garaacayay ilaahay ugu tooba keeni ma dhihi kartaa? Mase waxaad ramadaanka laftigeeda artaa markii afurka la cuno inaad gurbaankaaga dhex daboolatid. Idan xikmada ma aha. Marka wuxuu leeyahay ilaahay uma baahno ninka aan ka tegin xumaanta aan ka tegin, ilahay uma baahno inuu dhacaanka cuntada iyo cabitaanka inuu ka taga, ilahay uma baahno. Waa xaqiiqa jirta wey. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu slam ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc walcatsh. Waxaa laga yaabaa uu leeyahay nin soonnaa maanta dhan, laakiin soonkiisa wax uu ka faa'iida aan jirin, uu ka faa'iiday keliya inuu gaajo isku dilay iyo inuu oon isku dilay keliya. Maxaa yeelay qufraanaad doonaysaa in lagu dembi dhaafo. Idan waxaa asal ah marka qofka inuu ogaado maqsadka ilaahay uu ka leeyahay, maaha in lees gaajeeye. Walidaalika xataa gabadha macduurta ah oo aan soomin oo ilaahay xaydka u keenay bisha Ramadaan, hadday ilaahay ka baqato ee afkeeda xaadato ee bishaas ixtiraamto, ilaahay subxana wa tacaala dadku dembi dhaafay ku daraya. Idan mana soomin hadda qofkaas. Marka masalada soon ma aha, dadka waxay isku mashquuliyaan soonka iyo gaajada iyo tacbaan wey ay dhahayaan. Idan walidaalika waxaa lagaa doonayaa lacalakum tattaquun inaad focuska aa saartid, war ramadaanka ma ka mid noqon doona dadka mutaqiinta ah? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam attaqwa haa huna, halkan uu tilmaamay wadnaha ah. Taqwadaas waxay u baahan tahay marka qalbigaaga. Talow ramadaanka wuxuu kugula dhalan doonaa adiga islaantaada oo isdagaalsan, muu ramadaanka dhalan doonaa oo col is cadaawo isku ah, oo aad islaanta kaga tagtay magaalada Yurub a kaga tagto, aadna Soomaaliya iska joogtid, kaanaha mucallaqa a kaga tagtay inaan la qabin iyo inay furan tahay waxba a ka ogeyn, oo aa u malaysin aad soomaysid. Saas ma u soomaysaa? Maya, taqwo saas kuuma saaidayso. Waxaa laga doonaya dembiga ka bax, xaaskaaga soo wac, adiga ninka gabadha ninkeeda ha wacdo, ninkay ereysay bacda banaanka u dhigtay ha wacdo, ha tiraha Ramadaan baa galay, Ramadaan inuu ku dhashay ma raba xanaaq iyo anida isdagaashan aa iscafina inay tiraha la doonaya. Maxaa dhacay? Waxay u socotaa dembi dhaaf weyn u socotaa, maaha inay gaajo isku dush keliya. Nacam, talow ramadaanka wuxuu kula dhalan doonaa adoo separate ku jira, oo adiga ninkaaga kala qoran tihiin, oo nin kasta habeenka afurka uu kuusoo dhuumanayo, uu dhahaya waa kuusoo afuraya, uu lacag kale meel ka qaato, uu afar buug leeyahay, Canadan ka dhiiban yahay, Yurubna ka dhiiban yahay, inta ka dhiiban yahay, ama Soomaaliya iska jiro disable uu yahay, lacagtiisa xaaraanta uu dhahalay soo diraan ku afure, lacag aan loo ogoleen. Saas ma kula dhalan doonaan ramadaanka? Laa wallahi, saas maa xikmadda ramadaanka. Lacalakum tattaquun, ilahay inaad ka baqdaan way asalka, oo gaajo ilahay uma baahno. Afka maanta dhan haddaa xaratid wax ma aha. Walidaalika soonka waa ka duwan yahay cibaadaadka kale. Xadiisa waxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salatu wasalaam kula camal ibni aadam lahu ila siyaama fa inahu lii wa ana ajzi bih. Aniga kaliya ayaa soonka wuxuu yidhi abaalmarinayo. Muxuu ku abaalmariyey? Idan soonkan waxaa la doonayaa adigoo qalbigaaga nadiifa. Ta ramadaanka wuxuu kula dhalan doonaa adigoo xasad iyo qoladii siyaasiyiinta iyo qabiilka isku haastay. Soomaaliyay waxaan leeyahay war ramadaanka yoonu igu dhalan idinkoo qabiil isku naca, idinkoo siyaasa isku naca, ka waxaas dhan meel iska dhiga, iscafiya. Markaa iscafisaanna ilaahay subxana wa tacala raxmada ilahay nuu keeni, ramadaankaaga waa la aqbalaya. Waxay ku xiran tahay ramadaankaaga, waxaa ku xiran inaad ninka walaalka aa cafisid, inaad isaamaxdaan. Laakiin ummad isku wada cuqdaysan oo ninka kale lugta ku dhagayo, Ramadaan saas ugu soo dhasho, raxmada ilahay halkay umaanaysaa? Cadaawtinimo le laga sii dhexlaya halkaas. Qadka telefoonka, halow halow, waxaan malaya qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale qofkaas isagana waa ka go'ay. Halow, Nacam, waa imaan doonaa. Idan xikmadda lagu leeyahay Ramadaanka laga leeyahay ma aha mid keliya Ramadaan ay igu soo dhasho waa dhammaada ma aha. Nacam, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Ismaan Asuuli miya?
Ha.
Shiikha su-aalaan weydinaa isagoo raali ah.
Haye.
Sheekh Ismaano, waxaan ku weydinaa walaalahayga iyo anigaa ishaysano.
Waa gartay.
Wala aabahayna iyo hooyadayna guri noogu dhimadeen.
Waa gartay.
Hoo aaba markii dhintay waxaa ahayn afar bah.
Haye.
Afartii bah waxaa saddex bah waxay yidheen ba xoolaha inaa noola siiyo.
Waa gartay.
Waxaan kusoo harnay hal bah oo bahweynta ah.
Waa gartay. Macnaa waa la siiyey qolada kale, waa la siiyey xoolahooda.
Xoolahooda waxaa siiyeen saan ku siinayaan kuu sheegaa.
Maya, waxaa kusoo harnay aad leedahay, macnaha dadka kale xoolahooda ma la siiyey?
Xoolahood waa la siiyey dadka kale.
Waa gartay.
Waxaa kusoo harnay toddobadeyna iyo hooyadeyna.
Waa gartay.
Wiil walaashay oo soo dhimatay iyo saddex gabdhoodaa dhinteen, aniga keligeedaa kasoo hariyo gabar ah.
Waa gartay.
Lacag aa la isku dardaray, dahabkeegaa rahan la dhigay, lacagaa ka dhinaatay. Wiil walaalkeyga ahaa la wacay, walaalow lacag yaraa ka dhiman, 3500 annagaa isku darnay, 5500 ay xaq u leeyihiin, inta dhiman kusoo dar, annaga aan isku herno familkeena reer City.
Waa gartay.
Walaashay iyo wiilkii waa hokaa layidhi, walaashayna weynaa lacagti loo wada diray.
Waa gartay.
Hadda dadkii oo dhan waa wada dhamaadeen. Walaashay daruufaa qabatay, walaalkey waxay tiri gabadhii jaamacad layga soo burinayaay, walaalow annaga aan isku harne, 3500 haddaa ii awoodid ii deymi, markaa oo iskugu imaano xaqaaga waa leedahay 5500.
Waa gartay.
Guriga markii la gada xaqaaga waa leedahay, annaga dhexdeena ninkii reeban karo oo gadan karo awood leh waa la siinaya xaqiisa.
Waa gartay.
Walaalnimo oo isku waafsannahay aan isku jecelnahay aan ahayn.
Waa gartay.
Hadda gabdhihii waa dhamaadeen. Walaalkee wuxuu dhahaa intii lacag aan dhiibi sagaalkii qofood lacagteyda ii shaqaysay, macnaha lacagtaas sagaalka qofood intay tahay anaa baxsanaa, intii soo hartaan qaybsanaynaa. Maxaa marka warqadii maxkamadan waxaa ku jirtaa toddoba reer City iyo hooyadoodaa leh.
Walaalkiin wuxuu leeyahay mala lacagtaas, wuxuu ku leeyahay mala, maxaa yeele asalka waxaa weeye lacagtoo deemi deena looga qaato, lacagtiisa deenta la siinaya keliya.
Gabadha dhimatayaana deenta ka qaadatay, toddobadeena inaan iskaan wacay mana dhihin lacagteeda waa ii shaqaynaysaa oo taagaya. Hadda wiil maskiin ah iyo wiil indhaha ka maskiinooyo walaalkay iyo anaa soo harnay ilmihii agoonta oo hooyooyinkooda dhinteen inuu qaato.
Calaa ayi xaal waan ku fahmay, qadaad qadka telefonka waa ka buuxaa lagu leeyahay. Arrintaas dabcan arrinta dacwo hadday tahay waxaa wanaagsan maxkamad inaad la tagtaan, labadii dhinac la dhageysto, laakiin arrintaas saa u sheegta hadday tahay ninkaa uu ku qaldan yahay arrintaa, lacagtiisa deynta kaliya uu leeyahay. Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Riya.
Ha.
Su'aal.
Telefoonka ha TV-ga iska daa.
Teleefonkaagaa la socda, ma garan.
Haye.
Magacay waa Cabdikariim Ibraahim Maxamuud oo kaasoo wacay waddanka Sweden.
Waa gartay.
Waxaa jira yar saaxiibkay ah oo qurbaa ku yara fogaaday, Ramadaan badana oo u dhaafay.
Codku waxyar kor u qaad.
Waxaan ku weydii lahaa.
Ha.
Waxaa jira yar saaxiibkeeya oo Ramadaan badan qurbaha asigoo jooga oo u dhaafay.
Waa gartay.
Mana xanuunsano, laakiin adigu dhalinyaranima qaada, ma garat.
Waa laga rabaa qala inta Ramadaan, waa laga rabaa inuu soo qala, Ilaahna uu tooba keeno.
Insha Allah, adigana bal usoo yara duceeyo adigu waa ka.
Insha Allah. Haye, dhinaca kale, halow.
Hay.
Halow halow, TV-ga iska gaabi. Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku xifdiyo, waxaan ku weydiinayaa.
Baaraka allahu fiik.
Ramadaankan dhaweeto, ramadaankii ka horreeyay ah waxaa iga tagtay 8 beri.
Marka waa guday hadda sideedii beri waa dhameeyey. Marka dadka qaar waxay dhaheen waxaa lagaaga baahan yahay fidiyo iyo soon inaa isla suubisid. Sax miya?
Sababta uu kaaga tagay Ramadaanka hore intaa kii kale intuu u gaarinaa guddo sooma?
Maya, markii kii kale la dhaafaa gud oo Ramadaan hal xaba mooda kale.
Maxaa sababta ku dhaaf? Caajisnimo iyo waxaas miya? Waa ka gaari weyde?
May, uuraa lahaay, waana nuujinayay, markii kalena wuu soo gala anigoo
Maya, haddii aad uur iyo nuujis ay tahay oo cudur sharci wey, waa lacag lagaama rabo, qallahaas keliya laga rabaa bis.
Laakiin sababta markii hore iiga tegay waxay ahayd caadaa igu dhacday.
Maya, qalladaa la diidaya inay Ramadaanka kale kugu gaarto, maadaama ay kugu gaartay, laakiin sababta ay kugu gaartay cudur sharci ay tahay, uur ama waxa tahay umul iyo waxa ay tahay, qalal ee laga rabaa keliya.
Sheekh, baarak Allah.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa shiikow, aan waxaan ku weydiinaa, aniga qof jiran aan ahay oo maaragtay calooshaan waxaan ka qabaa alsar iyo gaas xun oo aanan cuntada haddaan gaajo cuntada markaan haddaan damco inaan soomo, markaan afuraayo ma cuni karo cuntadii, biyo waxaan ahayn ma cabi karo, calooshana way gubanaysaa, mana seexanayo, waan ololayaa. Marka waxaa la yidhi waa inaad wax fidaa bixisaa. Maxay tahay arrintaas? Ii sharax.
Wallahi qofka saa is ogsoon fidyi ma bixinaysa haddii oo cudurka oo fidida la bixinayo waa cudurka joogtada aan rajo laga lahayn inaad ka rahaysato, cudur ama sokor joogto ah oo weligeedba aan ka soomi karin, iyo waxaa jira dad iska xanuunsan oo hadda laakiin qaboobaha soomi karo, markay waqtiga Ramadaanka iska gaabto ay soomi karaan. Qofkaasoo kale inuu qalleeya laga rabaa oo markaas fidyi lagama rabo. Laakiin qofka fidyada laga rabo waxay tahay qofka aan rajo laga lahayn Ramadaankan inuu soomo, kan soo socda inuu soomin, kan kale uu soomi karin oo rajo lahayn, ninkaasoo kale fidyo iska bixina. Laakiin ninka rajo yar leh, qofaa la qalay, camaliya lagu sameeyey, qofaa waqtiga dheer hadda aan soomi karin oo waqtiga gaaban soomi karo, kuwaasoo dhan waa qalaynayan keliya, wax lagama rabo. Laakiin waa inay qalleeyaan, maxaa yeele soonka wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad aad soontaan anay khayr badan oo leeyahay nabiga ilahi subxana wa tacaala.
Qof kalaan kuu weydiinaya, maamadan la hadal, iyadana arrin bay rabtaayo, su-aal bay weydiinaysaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan ku su-aalayaa, su-aashaydu waxay tahay, waxaa dhacday reerkii aan anigu ka dhashay waa wada dhinteen walaalahay.
Waa gartay.
Waalidka iyagii baa, hooyaday baa waxay nooga dhintay guri yara.
Ha.
Gurigii yarka ahaa walaalahay waa ka wada dambeeyeen hooyaday.
Ha.
Anaa ka haray dadkii.
Caruur ma leeyihiin walaalaha?
Walaalahay waa wada dhinteen.
Caruur ma leeyihin walaalaha dhintay?
Hooyana waa ka dambeeyeen.
Caruur ma leeyihin walaalaha dhintay?
Walaalaha dhintay, haa.
Caruurtaasi adaa dhaxlay?
Maale, haa.
Caruurtaasi adiga dhaxlay guriga?
Carruurtii iyo anaa dhaxlaya.
Ha.
Ha. War la yaqaan ya, sax wey, sax wey.
Dhinaca kale.
Halo.
Halo.
Halo. Salaam calaykum.
Halo, calaykum salaam. Qofkaas waa ka go'afila. Dhinaca kale, halo, halo, halo. Dhinaca kale, qofkaas waa ka go'an fila asagana qadka telefoonka ilaa uu ka imaanayo. Mar kasta dadka waxay ku mashquulaan masalada ah waa xanuunsanahay, uuraa leedahay. Ikhwaanii, marka horeysa uurka cudur ma aha, maxaa yeele uur waxaa jira lagu soomi karo, laakiin wuxuu cudur noqonayaa marka uu qofka uu tacbaan yahay, ama qofku markuu uurkaas xamili karin, ama uurka uu ku jirado, qofkaas oo kale ayaa waxaa leeyahay iska afur. Laakiin qof inuu yidhaha bimujarad uur aan leeyahay, islaamo badan uur ku soomaa jira. Walidaalika dadka waxay saharsanayaan bishan Ramadaan. Hadday waxaan ka hadlana faa'iidadeeda, war intaad Ramadaanka xataa dib u dhega lahayd, bishan inaad soontida kheyrkeeda aad ka qayb qaadato waa wanaagsan yahay. Qofkana Ilaahay laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka inuu ishubiyo, xataa dhakhtar hadda uu soo sheegay inuu ishubiyo aroon. Marka dhakhtarka wuxuu ku dhihi karaa waddan gaalaa joognaa, iyaga soom ma yaqaanaan, wax kastoo cudur yara xataa laga soomi kara ha soomina ku dhahayn iyaga. Saas daraaddeed waxaa la rabaa qofka inuu habeenka soonka xirto, subaxdii oo soonaado. Hadduu arko inuu subaxdii tacbaan naqday ama uu biyo cabid u baahan yahay keliya wax la'yahay, markaas ha furo. Marka habeen kasta soonkuu xiranaya, subaxdiina waa furaya markuu xanuunsado. Maalinkuu Ilaahay u fiicnayo caafimaad qabana waa dhamaysanaya. Saasaa la rabaa in lagu wado, maxaa yeele soomka khayr badan mar kasta. Ama adaan is og, cid kuu sheegi karta male, qofka ku dhahayo jiradaada waa lala soomi kartaa dhahay male. Marka iska ilaaliya masalada ah Mar kasta inaad ka sahalsataan inaad soontaan oo aad soonka ka tagtaan inaad sahalsataan. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah yaxfidka sheekh, waan ku salaamayaa.
Baaraka allahu fiik akhi.
Waxaan ku weydiinaya sheekh, maaragtay marka qofku digriga waxaynayo, marka gacanta waxaa lagu leeyahay gacanta maaragtay xagga bidixda ku waxayna midigta ku waxaysaa.
Ha. Ha.
Marka digriga waxaynaysid boqolkiiba maaragtay 99-kii afar maxaa la yidhahaa oo ku buuxsanaysid.
Ha. Ha.
Marka anoo maalin kamida masjidka joogo digrigii salaadii waxaynayo labada gacmo ku waxaynayo, mid baa iga yidhi war xagga maaragtay ku waxayn bidixda, midigtuun ku waxay keliyaata.
Ha. Asalka midigtaa falli badan, laakiin macnaheed maa bidix laguma samayn kara maaha, khaasatan markay tiro badan ee tahay labadaba ku samaynaysaa. Laakiin haddii aad wax ku bilaabaysid midigta ku nabiga alayhi salam tayaamumku jeclaa, laakiin markay wax tiro badan aa xisaabaysid oo 10ba ka badan, tan waa ku xisaabi kartaa, tan waa ku xisaabi kartaa, laakiin tan ku bilaabo marka hore midigta, ka bacdi bidixda ku xisaab.
Hadda midigtaan ku bilaabaya, kadibna wixii xisaabtaydii haddana waan sii wadayaa xagga midigtaan us wax bidixdaan usoo wicinaya.
Waa ku wadi kartaa insha Allah, waa ku wadi kartaa insha Allah.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Baarak. Dhinaca kale, halow. Inuu ku jiro qadka. Asalka marka waxay tahay Ramadaanka in la soomo asala, ama qofka xanuunsan uu xanuunkiisa rajo laga leeyahay inuu soomo karo markuu Ramadaanka dhammaado ama markuu qabuubaha bilaawdo, qofkaas asaga fidya lagama rabo. Qofkaas waxaa la rabaa inuu yidhaaho Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan ama qofka musaafirka ah wuxuu leeyahay ciddadiisa marka uu awood helo ayuu gudaya. Laakiin inaad marka hore iska tiraahid waa xanuunsanahay, sokora qabaa, kan ma soomi karo, oo adiga shaydaanka ila shaydaanka wuxuu rabaa ajirkan weyn uu ku gafiyo, nicmaa jirto, dimi dhaafaa jiro, naaraa la iska xureynaya, waxaas inuu ku gafiyo wuxuu ku leeyahay adiga ma soomi kartid, adiga ma ha soomin ku leeyahay. War soonka tijaabi, ajirkiisa qaado, habeenka niyeyso, haddii aad xanuunsataa wadi weysa. Walidaalika ilmaha imtixaanka galay sidoo kale jaamacadaha galaya wuxuu ku leeyahay beri imtixaan uu leeyahay cunuga, imtixaanka waa adkaan doonaa, hadda wuxuu ku leeyahay beri ma soomayo, maaha inuu ma soomayo dhaho, waa inuu soomaa oo markuu imtixaanka galo biyihiisa uu sii qaataa, haddii uu is yidhaaho waa wareerta, waxaa yeele markaas uu soonka furaa. Maxaa yeele waxaa lamid dadka safrayo, beriyaa safraa, maanta beri ma soomaya, caawad ma niyeysanay, ma caawad waa niyeysanaysaa, markaad baxdid oo safarka bilaawda furaysaa. Taas way man kaana calaa safarin, calaa safar, safarka inaad dushiisa taagan tahay. Qadka halow, qadka telefoonka halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa nin Cabdiqaadir la yidhaaho ka soo wacay South Africa.
Waa gartay.
Dhalinyaro aan isla joogno oo waxaa jirta bisha soon marka la gaaro laadhuu iyo turub iyo waxyaabo noocaas soonka kusoo dhaweeyo maaragtay.
Nacam.
Aan dhowr mar kala hadlay oo arrintii joojila. Marka bal sheekhow, soonka muxuu saameyn ku yeelanaa barnaamijyada noocaas oo ama turubka ama waxa maalaa yacniga?
Nacam. Nacam, saameynka xagga ajirka ku yeelana, xagga waajibka ahaan waa ka dhacay oo soo qalay lama dhahayo, laakiin soonka haddahay waxaan ka hadalnay sababta laga rabo soonka waxay tahay dima dhaafaa loo socdaa. Soonka inaad waktiga dhamaysid maaha, saacad kastoo ku marayso waa inaad ku xisaabtantaha Ilahay soo kugu dawaan, ma dikri Ilahay ku jirtaa, ma qur'aan akhrinaysaa, ma waxbaa sadaqaysanaysaa, ma dada unaseexaynaysaa, ma dada heshiisiin, khayrku waa fara badan yahay. Laakiin inaad tiraahid waktigaan dilayaa oo aad turba cayaaraya iyo laaluul waxbaa cayaaraya aad tiraahid, waxaa ninkaas nin caaqil maa, maxaa yeele wuxuu u qaataba soonkan inuu gaajo yahay, marka gaajadiisu maa weelinaya, wuxuu rabaa inuu is ilowsiiyo. Laakiin soonka gaajo ma aha. Nabiga alayhi salatu wuxuu leeyay man lam yadac qawla zuur walcamala bihi falaysa lilahi fi xaajati an yatruka طacaamahu. Ilahay uma baahna uu yidhi inuu cunto ka tago, ha isku cuno cuntadiisa doo rabo. Dadaa hurdo ku dhamaysta oo dadaa waxay u arkaan soonka inay tahay bishii kaslaanka, shaqo kas dib u dhigaa, mala Ramadaana lagu jiraa. War Ramadaanka asxaabta waa jihaadi jireen, asxaabta waa dadaali jireen. Nacam, qadka telefoonka halow.
Salaamu calaykum sheekh, sidee tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu, alxamdu lilah.
Sheekh, waxaan kaagala soo hadlayaa magaalada Birmingham.
Waa garta.
Markaa sheekha, waxaan weeyaan macaan baan leeyahay.
Waa garta.
Markaas saacadda dambe miyaan soomi karaa?
Oo saacadda maxaa ula jeedaa?
Waan ismudaa waktigaa igu dheer, soonkii ma karo.
Haddaad karin waa afuraysaa, laakiin marka winterka bilaawdo qaboobaha soo qalaynaysaa.
Laakiin Waan sameeyaa sheekha, winterka markay gaadho labada bisha 12aad, bisha 11aad, isniin walba iyo sala iyo maxaa waan soomaayeen khamiis.
Waa fiicantaha, saas waa ugu saamayn kartaa, maxaa yeele dad xanuunsan aad tahay. Man kaana minkum mariidan aw calaa safarin fi ciddati min ayaami ukhra, dib baa ka soomaysaa, dhib male insha Allah, waa samayn kartaa saa.
Ha, marka ma Inaan sadaqa bixiya mise waqtiga qabowuhu baan soomaa?
Ma u baahni, Ma u baahni qaboobaha haddaa soomaysa, uma baahnid sadaqo.
Haa, ma karaya, laakiin imika sheekha saacadii igu dheer, waanan ismudaa diyaab macaana waan leeyahay.
Khalaas, waa hadda waa furaysa, waa xanuunsan tahay, qaboobaha soo qalaynaysaa.
Waan soomaa. Marka sadaqa ligama baahno?
Maya, lagaagama baahno.
Ma mahadsantahay sheekh.
Baaraka Allah.
Jazaak Allah khayr.
Haya, dhinaca kale, halow, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, sheekhaa rabay inaan su'aal weydiiyo.
Tafadal, asaa kula hadlaa, TV ka hada, TV iska dami, telefoonka hadal.
Haa sheekh, waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan joogaa wadamadan reer galbeedka.
Waa garta.
Marka haddaad takhtar u tegay sidoo kale, maxaa la dhahaa, shaqo tegay sidoo kale, haddii meeshii nin qof raga fadhiyo wuxuu rabaa inaad salaantid. Marka diinta maxay ka qabtaa haddaan salaamo?
Maya, salaamin, u sheeg islaamnimadaada, sheeg ina qof muslim tahay, nin ajnabi ka salaami karin. Qasama waddankan waa la isku respect gareeya, waa la isku ixtiraamaa, dadka iyagaa iska baqaayo mahane. Annaga gabdhaha salaamin annaga gabdhaha salaami noo soo taago, waan u sheegnaa.
May marar badanay marar badanay igu dhacday sheekhow. Marar badana intaa saas oo kale dhahay ma salaami karo, ma salaami karo, baan waxaa arkay dadkii wada xanaaqsan.
Maya, fiiri, Ilaahay qalbiga haya, waxba ka adig shaydaanka kuu sawira, wuxuu rabaa inaad salaantid, laakiin habka uu sheegaysid wax uu qancinaysa waa fiicanta, adigoo isla weyneyn, adigoo ka dhigayn islaamka inuu dadka oo nijaas dhahayo oo ka faanayo, adoo ka dhigaynin ee wax diintaasi aayar ah oo bilxikmati walmawcida alxasana u gaarsiisid, wax dhib ma laha insha Allah.
Sax. Hayo sheekh, waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Haa.
Ha.
Haa walaal.
Tafadal, weydi su'aashaada.
Haa.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Telefoonka hada, TV iska daa.
Halo.
Ha, TV ga ku shidan, ma ismaqlayn. Hadduu TV ku shidan ma ismaqli karno. Dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekhaan rabaa inaan la hadlo.
Ha, saa kula hadlayo.
Haye, baaraka Allah.
Haye, fadal, telefoonka hadal.
Ha sheekh rasuul, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan mas'alada aan ku weydiiyo. Masaladaas waxay tahay, markaan masaajida maaragtay ay maamulaan Bakistaanta aan dukanayno, waxay maaragtay sameeyaan, sheikhu waa yimaadaa, fadhi isagoo fadhiyo maaragtay oo dadka wacdiyaa, kadib waa la adimaa salaada. Markuu ka baxo, markaas la adimaa afar ragco iyo saddex laba ragcaa la dukadaa. Markaas kadib amsana la adimaa mar labaad, khudbadiyaa la akriyaa oo bilaabata. Marka labada ragco iyo
Salaada jimcaha ka hadlaysaa, salaada jimcaha?
Haa.
Haye.
Afartaas ragco iyo labada ragco oo la dukanayo, Soomaalidu say u badan yihiin ma dukadaan.
Oo markii la aadaamaa, marka aadaanka ka hor.
Marka hore wadaadka wuu imaanaya, dadka wuu maaragtay wuu wacdinaya isagoo fadhiya.
Haye.
Dibadeetana maaragtay waa la adimayaa.
Adinka koowaad.
Adinka koobaadaa la adimayaa. Adinkaas markii la adimo, waxaa la dukaa laba ragco iyo afar ragcaa la dukanaya.
Waa garta.
Markaasaa misana mar labaad la adimayaa. Sheikhu mixraabka wuu ku laabanayaa. Markii salaada la dukado, dadka uu salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullah, khudbadii uu bilaabayaa.
Waa garta.
Marka labadaas ragco iyo afartaas ragco oo la dukanayo, waa diideen Soomaalida, waxay dhaheen meesha kuma jirto.
Nacam. Nacam, jumcada sideedaba markii axnaafta laga reebo, Bakistaaniintu waa iska axnaaf oo lixdaas ragca way qabaan, laakiin oo nawaafiladooda noocyaha ah, laakiin sunnada sidii ka xaqiiqowday, salaada jumca sunna qabliya ma laha, sunna laga hormaray ma laha. Ninkii raba inuu salaada jumcaha sunnada tukado, laba siib waa ka soo aroortay nabiga calayhi salatu wasalaam, labadaasna laba xugun ay kala leeyihiin. Marka ugu horeyso, markii salaada jimcaha laga baxo ayaa waxaa xaq u leedahay haddii aad meesha ku tukanaysid afar rakaca aad tukatid, laba iyo laba ku tukanaysaa oo ka dambaysaa jirta. Haddaad rabtid marka inaad gurigaaga aadid oo sunnada in loo qaado gurigan waa wanaagsan tahay, guri u qaad sunnada oo jumcaha guriga lagu tukanaya laba rakca le, afar rakca maaha. Laakiin mar haddaa masaajid ku tukanaysid, laba iyo laba aad tukanaysaa, afar. Taasna waa markii salaada laga baxo. Ama sunnada salaada ka horeyso, hadduu aadaanka sunnuu leeyahay, qofka uu tukan karaa laba rakca, aadaanka waa sunnuu leeyahay maadaama la aadimay in la iska tukado, ama qof taxiyatulmasjid u soo galo masaajidka tukanayo. Laakiin sunna qabliya ah ma laha salaada jumca insha Allah, sunna bacdiya leedahay oo afartaas ah.
Afartan waa ninka masaajidka ku tukanaya sunna, ninka guriga u qaadaya laba ragca aa ka dhacaysa, laba luu ku tukanaya halkaas insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halo.
Halo, ha.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuliba.
Ha.
Ilaahay kaa raalli noqdo.
Aamiin, aamiin, jazaka Allah khayr hooyo.
Ha, waxaan ahay, waxaan joogaa Norway, Sheekh Suuliyow.
Waa ku garana codkaaga.
Ha, khayr badan Allaha ku siiyo, Ilaahay ku xafido.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
Waxaan leeyahay dhiigkar, kolestarool baan leeyahay. Waan isaga soomaayo dee iminka maanta ugu dambeysay waxay igu yireen dhiiggaagu aad buu u kacsan yaho, dhakhtar baan lahaa. Shiikow, mana karayo oo dee ma afuri karayo, ma jecli. Maxaan sameeyaa?
Maasha Allah. Nafta horta in la dhibtid ma wanaagsano. Ma wanaagsana mar soonka xero habeen kasto, laakiin haddaad aragtid inaad tacbaan naqto hooyo, fur, kadib gadaala ka soomi doonta waqtiga markuu gaabto oo waqtiga oo winterka la galo, waqti iska yaryaa qalay doontaa oo adoo oo aa soomi doontaaye. Laakiin marka hore niyeyso, haddaad aragtid maalinkaa wadi kartid dhamaystir, maalinka aad tacbaan tahayna nafta ha kalifine, fur insha Allah.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Ilaahay ha ku xafido.
Aamiin dhammaanteen insha Allah, jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aywa, diyaar soo ma sheekh?
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha, waxaan rabay hal su-aal inaan weydiiyo.
Waa gartay.
Islaantaydii waa waxa weeye Ramadaanka waa umul, ma garatay?
Waa gartay.
Haddii aan qof u afuriyo, qof ama labo aan guriga keeno aan u afuriyo, Ramadaankaasu ma ka gudmaya?
Maya, waa laga rabaa qalla waay.
Aye.
Markas waa laga rabaa.
Waa laga rabaa soo maa?
Ha.
Marka dadka loo afurinayana marka maxay noqonaysaa?
Dadku waa aan hadhow aan rajo laga lahayn inay soo ay soomi karaan cumrigooda oo aan soo qallay karin, kuwaasaa wax laga bixiyaa.
Waa qof waa yeela miya?
Qof waa yeel ama qof cudur joogto qaba oo aan kasoo kacayna, rajo laga lahayn inuu soomo inta cumrigiis ka harsan, ninkaasoo kale fidyo bixina.
Insha Allah. Haye sheekh, intaas weydiinaya.
Baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halow, halo. Qofkaas waa ka go'ay qadka. Dhinaca kale.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aal baan ku weydiinayaa.
Fadal, haye.
Marka sheekhow, soonkii hore walac baan ahaa, tibcaan baan ahaa, meel kulul baan joogay.
Waa gartay.
Qayb adi 15 markaan soomay, 15kii dambe maalinkii 16aad baan taagnida ka dhacay.
Waa gartay.
Waan iska afuray.
Waa gartay.
Marka soonkii sheekhow ma qalaynin. Kadib adi dhiig baa laygu shubay, waan iska umulay, ani maba qalayninba ma beryihii dambe. Tu kaloo waxaan kuu sheegayaa su-aasha labaadna, ciyaal aabahood igu dayriyey baan hayaa.
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi dagarsoonka adaa lagugu leeyahay gaal.
Fitradi, zakaat fitradi.
Haa, mana laygu leeyahay sheekhow?
Nacam. Ama su-aasha hore,
ninkii dhalay ee mas-uulkaabaa laygu leeyahay.
Ama su-aasha hore, Yurub baa joogtaa soo maa mase Afrikaa joogtaa?
Ma qaxootay Kaakumaan joogaa sheekhow.
Kaakumaa joogtaa, nacam. Su-aasha hore, soonkaas waa lagaa doonaya waqti soo qalay, saa u awood soo qalay. 16 maalmood haddaa soontay ama 15 maalmood, 15 maalmood kugu harsan tahay, shantaas soomaha deynay kugu tahay. Ramadaano badan aan kugu soo garay oo kugu dhaafay, ilaa hadda ma qalaynin. Saas daraaddeed 15 maskiinna fidc soon qalay. Markaa ramadaankan hadda ka baxda oo dhamaada kadibba iska soo qalay, iyo kan wixii kaa tagaba isku soo qalay. Waxaasoo dhan kan wixii kaa tago sharci, cudur sharci kaaga tago, kaas qalale laga rabaa. Laakiin kan maadaama ramadaano badan iskay gaareen oo aad gudin, qalo iyo waxaa laga rabaa iyo fidyada inaad bixisaa oo 15 maskiin waayo, 15 maalmood sheegtay. Masalada kale, zakada mar kasta oo fitriga ah, ninka wax haasta oo quuti yoomkiisa heli kara ayay ku waajibtaa. Waxaana ku waajibaysaa ninka nafaqadooda ku waajibta, aabbahaasay ku waajibtaa. Maxaa sababtan ku dhaha Yurub ma joogtaa? Waxaa carruurta Yurub lacagay leeyihiin, child benefit waxbay qaataan, marka lacagtooda laga bixina.
Nin kastoo lacag leh lacagtiisa inuu ka bixiyo waa nin kasto oo quudka yoomkiisa maalinkiisa heli kara. Ilmaha ilan wiigi lacagaa loo soo diraa, kuwaas laga bixila. Maadaama aad qaxooti aad joogtid oo meel aad lacag aad kasoo qaadinayn aad jirtid, adiga in ilmahaaga la siiyo waa. Marka haddaad bixi karin, asagay waajib ku ahayd. Asaga hadduu lacag leeyahay waa dimbaabaya inuu ilmihiisa wuxuu bixiyo, inuu haddii hadduu marsuufin uu kugu dayriyey nafaqadii waajibka Ilaahay ka saaray hadduu ka tegey, tii kaleo sadaqada laga bixinayna inuu bixinayn waa iska caddahay. Marka ninkaas waa dimbaabay, Ilaah ka cabsay, ama nimanka asagoo kale ah Ilahay ka baqaano. Mas-uuliyadaas Ilahay kullukum waa weydin. Ilahay nabiga xadiiska nabiga wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi, farrajulu raaci fi beyti ahli wa mas'uul can." Wuxuu leeyahay si salaada loo weydina loo weydin doonaa ilmahaas oo dayacay oo gooyey, Ilahay subxana wataala kula xisaabtamaya. Ama adiga haddaad wax haynin, aad sadaqa waay, waxaan sadaqa weeye, ayaga in la siiya tahay. Dadka kale ay la rabaa oo sakaat fitr bixinayo, ilmahaasoo kale wax haysanin, wax bixi karin in la siiyo. Haddaa wax u heshidna ka bixi, laakiin asaga mar kasta waajibku waa saaran yahay. Waxaan filaya waqtiga gabagaba ah, su-aashaasa ugu dambeysay sidii la sheegay. Ilahay waxaan ka baryay dhammaanteen wax haddaan qalday nafteeda shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha astaqfir atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.